Malyanka dadaal, waa ku salaan saaxib.
Xuseen Oji oo ku salaamay.
Waa kaa saaxib, video aad ka hadlaysana waa arkay, waa sax qaabka oga hadashay, ma garata? Amba waa la isoo wacay, caadi baa la igu sheegay, ma garata?
Videogii?
Videogii dabaqa hoostiisa.
Fuustadii ilaa ku soo gaadhay, Xuseenow?
Waa arkay.
Beenaa moodaysay, been baa moodaysay. Waxaa sheegaya wasaabaday arrintaas ka socda, qof walba oo ogey. Xuseen Oji xataa way soo gaadhay.
Maya, taas waa lagu kala baxay, taa waa caadi, wax official ah oo la og yahay waaye.
No, ninkaas dagaalo badan uu ku guulaystay. Xuseenow, ma isleedahay meeshaas wuu isku bahdilay?
Ma maqli jirtay?
Ha.
Ma maqli jirtay hebel isagaa saldhig isgeeyey?
Haa, wallaahi oo bilaahi tallaahi.
Isagaa isa soo dhiibayba, caadi iska soo dhiibay.
Caadu isku dhiibo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaa la yidhi, magaca Ilaahay.
Caadi iska soo dhiibay. Wuxuu dhahay laakiin markuu dabaqa hoos imaaday, waxay ahayd Ismaaciil inaan raalli geliyo oo aan gurigiisa oogu imaado, odayaashaydii waan wataa, dabaqana waan imaaday, waana hoos taaganahay, ha soo dego.
Ha soo deguuri, intaas hay sameeyo bas.
Haa, marka Ismaaciil aarkaa la wacay, waxaa lagu yidhi ninkii Dayax ahaa waa kuu yimid, odayaal buu wataa, inuu ku raali geliyuu rabaa, soo deg.
Haya.
Wuxuu yidhi war ninku wuu yimide, gobonimada ha israacsado, anigana ballanqaadkii ahaa inaan cafiska qaadan doono baan samaynayaa iyo guriga ha soo galo.
Weliba wuxuu raaciyay anoo macawsteyda xidhanayo, nin gurigiisa loogu imaado inaan ahay hala dareemo.
Haa, marka Dayaxna wuxuu yidhi war aniga guriga waan imaadaye, intaa ka badan dee waa bahdil eh, guriga gudaha ooma gelaye, ninku ha soo dego. Ismaaciil baa lagu dhahay ninku waa diidan yahay, dee waan imaaday buu leeyahay, bannaankuu taagan yahay, gurigii waan imaaday, isagu hadduu nabad rabo ama wanaag muxuu u soo degi layahay buu leeyahay, bal Ismaaciiloo soo deg. Ismaaciil meeshuu ka fikira fiiri, wuxuu dhahay haddaan soo dego aan macnaha laabta isgelino sidii laba ninoo heshiinaya, waa la isawirayaa.
Haya.
Waa la isawirayaaye, ninku kaamiradu wataaye, isagaa ii yimid oo heshiiska soo dalbadaye, ha israacsado, guriga ha soo galo.
Adkaatay.
Marka labada nin halkii bay ku kala dhaqaaqeen, sababta Dayaxna inuu gudaha gala waa diiday, kanna wuxuu dhahay haddaan soo baxo sawirka uu ila gelayo ee ah Ismaaciil baa heshiis la qaataydan diidanahaye, heshiisku miduu isagu iga dalbaday oo guriga iigu yimaada ha noqote, wuuba yimaaday, ha israacsado. Halkii bay ku kala dhaqaaqeen labadooda.
Okay, Xuseenow, sababtan uu Dayaxda Lurshiya aan naqaanay gangsterka ahaa ee 500 ee qof inuu la dagaalamo TikTokta u joogi jiray, sababtaan
Hadda dhul firi, waa wixii baa laga adkaaday, waxbaa isbedelay.
Ah, sababahan uu dagaalada hadda uga baxbaxay maxay?
Buul baan u tuuray, Ismaaciil baa la wataaba. Waagii hore sooma ahayn dadka marka Dayax ay saa wax la dhaho, Dayaxina dadku ay wateen. Hadda haddaan buul tuuro, Ismaaciil baa la wataa. Wixii baa isbedelay de, sababta ninku waa isdhiibay de. Qofku hadduu mar isa soo dhiibo, taageerayaashiisii baa xanaaqsan oo niyad jabay because
Queen of Kaxda ma taqaanaa? Queen of Kaxda ma taqaanaa?
Te?
Queen of Kaxda, gabadh la yidhaahdo giftarado.
Queen of Kaxda waa walaashay, waa walaashay, ina adeertay, gabar Soomaaliyeed, gabar sheekhaala.
Gabadh shiikhaala oo Dayaxda Nusha in adeertiis ay tahay, oo ani qolkayga intay ii timaada 500 oo jeer iduqaysay, igu tiri ninkaas shooladiisa ka fogow. Isku magaalaan degana weliba, Bristol isku magaalaan degana. Gabadhaas Dayaxda Nursha way difaaci jirtay. Nin kaloo Amoore la idhaha isagana in badan bay la hadli jirtay. Qof kasta wuxuu ku dhihi jiray maalinunbaad arki doontaa ninkaas waxaan ku haysano. Gabadhii shalay tole waxay soo duubtay video ay Dayax block saarayso, akoonkeedu dhex yaalaa.
Okay, Queen of Kaxda boloogtay Dayax.
Way bloogaysaaba.
Ninkii Dayaxa hal mar buu dayaxiisu dhacay, maxaa khaldan?
Giftiradiisii ugu weyneed in adeertiis ahayd. Weliba waxyaalaha la sheegay waxaa kamid ah inuu isagu ka khaldamay oo luuqaqa ay waxyaalo badan ka ogaatay, oo ninkaas wasaabada arrimo uu ka waday, gabadhaasna halkaa ay ka baxday oo tiri ninkaas ani difaac dambe oo aan difaacayo male.
Commentiga anu galo, fasax baa tahay u tirinaya. Waan soo ogaaday wax aniga ku haysataan.
Sax.
Ma fahanta?
Sax.
Marka ma isleedahay adiga xataa Dayax ayaama dhowtoo taageeraysa, haddana maanta oo adigan?
Ma mida ku sheegaya?
Haye.
Aniga Dayax marka laga gardaran yahay waan taageeri jiray, waanaan asxaab nahay. Marka laga gardaran yahay waan taageeri jiray, oo waxaan u malayn jiray in isaga laga gardaran yahaan u malayn jirayba. Show ninkan Dayaxa waaba silent killer, dadka isagaa dhameeyaba. Ismaaciil Aarka wuxuu kula dagaalay Marwaan, maxaa u soo dhaweysay? Qof haddaad soo dhaweysid wuu ku baloogayaa. Ummaddan safka laga maray waxaa la yidhi waaxid iyo wadar yaa waalan baa la yidhi. Waaxid iyo wadar, 50-ka qof ee la baloogay, ma kula tahay wiilkan inuu keligii saxan yahay?
No.
Haddaad Muqdisho joogtid oo aad fanaan soo dhaweysid, block baa kugu dhacaya.
Ma ku block adiga?
Aniga kolley blockgayga waan haystaa caawa, maanta waan hadlay. Blockgayga caawa haystaa. Laakiin de anu haddii blockiyo haddii kaleeto de waxaa big deal maaha dee.
Friends ma ahaydeen horta? Friends ma tihiin?
Maalin dhowtaan isfollow garayna aniga isaga.
Ayayaay, way kugu taallaa, wallahi way kugu taallaa.
Ma isoo duubaya?
Hal mid baa la iska ilaaliya.
Soo duub, laakiin anu isaga waxba ooma qorin. Anu lijan baan ahay de, luuqu intaan u galay ooma calaacal, waxba isma qorra dee.
Follow ba isku tiri horta? Friends ma noqoteen?
Followda caadi isku follow garay.
Haddaa friends noqotaan, wuxuu ku leeyahay waa inaad positivekayga sheegtaa. Haddaana positivekayga sheegin, hawadaa kugu cunay. Marka hadduu kusoo follow gari, xataa follow back lama siiyo, halkaasaa laga taagnaadaa. Waa ogahay, haddaa caawa laba jeer wanaaga ka samaysid oo tiraa oo Dayax waa gowd, wuu kusoo follow garaynaya. Waa lagu adkeeyaa, lama siiyo follow backta. Hawshaada horaa loo siita. Marka xor baa tahay, anytime baa ka dhanaansan kartaa.
Ma ii kaadi, haddaba xor baan ahay. Maalintuu Ismaaciil saxan yahayna Ismaaciil baan taageeri, maalintuu Dayax saxan yahayna Dayax baan taageeri. Aniga Dayax korontada igama bixiyo.
Hayo waay, hadduu followda kaala laabta ka waran? Soo ma nin qaraaray.
Moorla Moorla dhaqaalaha ka soo baxa isagaba ma soo dhaaftada. Moorla Company and Hair Cuts baba libaaxna ani igama soo diro, diyaaradna ani igama soo diro, ma garatay? Lawyerna ani isaga uma yihi. Marka maalintuu saxan yahayna waan isagaan u hiilin, maalintuu khaldan yahayna qofka isaga la fadhiyaan u hiilinayaa. Ani isaga ma wuxuu ii dhiibtay social media walaalo ku nahay, waa ina adeerkay, waa saaxiibkay. Maalintuu saxan yahay waan taageeri, maalintuu khaldan yahayna ma caayayo, waa saaxiibkay, laakiin qofka kalaan garta siinaya, anoon asaga caayin, anoon asaga aflagaad. Hadda maanta ani Dayax ma caayin, laakiin gowdnimada the king of the city waxaan siiyey maanta Ismaaciil Aarka.
Adkaatay oo fogaatay, adkaatay.
Laba xataa buulka eeg, laba jeer baan tuuray, labada jeerba Aarkaa guulaystay. Wallah been kuu sheegay, laba jeer.
Hadda tuur, hadda tuur.
Dayax hadda taageerayaal mala, brother.
Hadda tuur. Hadduu bedin waayo Dayax Dalnuurshe, walaahi caawa waa gan. Hadda halkan aan ka eegaa, tuur.
Okay.
Dayax Dalnuurshe qosolka
Weliba asaga qosolkaan siinaya, fiiri. Dayax waa qosolka, Ismaaciil Aarka waa oohinta. Niyow, Soomaalidu mar bay ku wadataa. Mar hadday ku ogaatay inaad khaldan tahay, dadku waa ku nacayaan. Ninkii Dayax ahaa waa laga wada hor imaaday, niyow. Ay waaxid iyo wadar yaa waalan weeye.
Buulka tuur.
Waaxid iyo wadar yaa waalan.
Tuur buulka.
300 oo qof buu baloogay. Ma 300 baa waalan mase asagaa khaldan?
Buulka tuur, Xuseenow.
Haye.
Dayax Dalnuurshe qosolka, Ismaaciil Aarka oohinta.
Dayax Dalnuurshe waa qosolka, Ismaaciil Aarka waa oohinta. Wallahi billah, Xasan Sheekh xataa waa farxay maanta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dayax Dalnuurshe waa qosolka, Ismaaciil Aarka
Hadda sida ku ururinaya maanta.
Dayax Dalnuurshe waa qosolka, Ismaaciil Aarka waa oohinta. Aduu ani wax ila arag. Dayax Dalnuurshe waa qosolka, Ismaaciil Aarka waa oohinta. Ay Dayax Dalnuurshe waa qosolka, Ismaaciil Aarka waa oohinta.
Abaay. 700 buu sii socdaa Ismaaciil Aarku.
Dayax Dalnuurshe waa qosolka, Ismaaciil Aarka waa oohinta.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah.
Dayax Dalnurshe waa qosolka, Ismaaciil Aarka waa oohinta. Hadduu isdilo ninkaa, hadduu isdilo idinkaa dilay. Hadduu isdilo ninkaas idinkaa dilay, walay bile.
Arduuba, arduuba, duuba, duuba, duuba. Inaa lilaahi wa
Dayax Dalnurshe waa qosolka, Ismaaciil Aarka waa oohinta.
One thousand
Dayax Dalnurshe waa qosolka, Ismaaciil Aarka waa oohinta.
1000 ayaa u coday Ismaaciil Aarka.
Weli saasaa la xasdaba dee. Qolka 4000 baa joogta, 1000 baa u codaysay, ka kaleetana xoogaa niyo how. Waan kuu sheegay hadda, the king of the city waa Ismaaciil Aarka, sababtoo ah niyow firi, raganimadu waa lugaha ood wax yar dhulka ku haysid, dulqaad yar, xiniinyo iska raadi. Dayax Dalnurshe wallaahi waa la soo shirqoolay. Xamar marka laga soo wadayey waa loo qayilay. Horta cunugan jaad ma cuno, khamri ma cabo. Qofkuna hadduun balwad lahayn waa ciyaal.
Ninkan horta wax
Qofku hadduusan balwad lahayn gangster ma aha. Rag firi, buufintaa la cabbaa, sigaarkaa la cabbaa, waa la qayilaa, hawadaa la galaa, waa la raaxaysta. Rag waaweyn baa u qayilay in Dayax la soo kaxeeyo, Nairobi la keeno, kadibna dabaqa uu Aarka degan yahay la hoos geeyo. Aboowe, aan ku raali geliya, soo deg boowe, soo deg boowe.
Fiidoga horta ma ku soo gaadhay? Fiidoga ma ku soo gaadhay? La rabay lasoo qarxiyo.
La ima soo dirin, laakiin da taqaanaa afaaro waaweynta. Aniga Ismaaciil Aarka wuxuu guursanayaa gabar Ogaadeena, walaalaa nahay oo ilmaadeerna guursanayaa. I know everything aniga, laakiin Dayax waa loo qayilay dabaraada dee. Kham kham fandhicil baa loo qaatay, fandhicil waa la kalifuraa.
Kaale Xuseen, madaxa ma furata adigu?
Inuu Xamar joogay ahayd.
Kaale, madaxa ma furata adigu?
Aniga ani haddaan madaxa furta xataa khalad kuma lihi, sababta Isaaqana bare madaxa in la furto. Isaaq baana bare madaxa in la furto magal
Aniga waa iska dayna hadda, waa iska daynay.
Yaa iska dayseen?
Aniga hadda waa iska daynaa, Xuseen, idiga kaga badan.
Geeda cabay Isaaq baa.
Fuusta yaro jilicsan baa iska soo riixanaysa. Anoo baanaa dhaqan qaad baan balwad ka naqaanaa base.
Horta midaan kuu sheegaya.
Wallaahi oo bilaahi, baasha yare feebta loo yaqaano social media gabadh cabaysa iyo maalin life ku qaraxday ayaa wallaahi bartay. Wallaahi bilaahi, sida xaabka lagu
Yo, firi. Midaan kuu sheegaya. Xalay baa waxaa ii timid gabadh, waxaa igu tiri, "Waan kaa cabsan jiray, waxaan moodi jiray," bay tiri, "aalkuliiste khamrida labada gacmood ku wata inaad tahay."
Xagee kugu timi gurigaaga?
Gurigayga. Mid Ogaadeena oo munaafaqa oo aniga saaxiib ila ahaayoo aniga ila socon jiray, wuu ila socdaa. California naag joogtu wacayaa, "Walaalo Xuseen, maadi bertid?" bay dhihi. Moogta waa dad i taageerayo ama tol ah. "Walaalo Xuseen, ibar lambarkiis isii." Naa yuunku duubin, naa waa alkuliiste, naa waa sikraan. Hooge hooge hooge, dumarka way cararayaanba. Ninkan muddo sanadan saaxiib ila ahaa, maxaa lagu salaami laayahan baa leeyahay. Ummaddii waa sii yaacaysaa. Geeduhu cabbaa, waa alkuliiste, cod buu duuba. Codna aniga weligay ma duubin. Gabadhii xalay markay ay ii imaatay, am too different. Macnaha markaan lifeka ku jiro waxaan doonaan dhahaa, waan kaftamaa, laakiin real lifekayga qof iga wanaagsan uu Ilaahay abuuray inuu jiro aniga ilamaba ahaba. Hadda waa qof iga wanaagsan. Kow, khamri ma cabo. Laba, buufin ma cabo. Saddex, geeda ma cabo. Aniga vape-ta ma taqaanaa? Sigaar baan cabi jiray, waan joojiyey. Vape-ta aa bilaabay iyo Red Bull. Dadki wallaahi dadki i yaqaana i yaqaana magaca Ilaahay. Dhiig hadda haddii saa la iiga qaado noloshayda xataa wax drugs xataa ma isticmaalin.